Waa ku siinaya inaad horta waxaan anigu odhan lahaa dowladeennan maadaamay maxaa la jilicsan tahay oo ayna cusub tahay, ayna jilicsan tahay, mucaaradka aynu dhulka dhigno. Waayo
Maxaa jilciyey dowladeenna? Maxaa jilciyey?
Maxaa jilciyey marka dowladda tuutuujisay.
Dowladeenna waxaa jilciyey Dowladeenna waxa jilciyey inaad rayga soo dhexgelina dowkaadiyana waxa jilciyey anaa idin sheegaya. Dowladda xukuumadda ay dooratay ayaan ahayn xukuumad sidii tii hore u adag. Ilaa madaxweyne kasta waxaa la shaqeeya tiim adag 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 baa la shaqeeya. Marka tiim waxay haysteen kuwii hore, wasiirka arrimaha dibadda, maxaa la yidhahdaa, ergeyga gaarka oo adna aadana wuxuu haystay tiim adag oo la shaqeynaya oo adduunyaduba ka yaabtay. Telefoon baa dhacaya, qofka telefoonka mid yaraga. Marka dowladeennan waxa cadow badan baynu leenahay. Somaliland waxa lagu soo riixay foostooyin aad u tiro badan, mid maxaa la media, social mediaha la keenay, mid maxaa la yidhahdaa dalkii maxaa la lagu sii daayey. Marka inaguna haddaynu intii yarayd mucaarad ku noqono, dee meeshu way naga sii dumaysaa. Anigu waxaadan odhan lahaa reer Somaliland oo ictiraafkaas cadow qof kastaa ka naxaya, wax allaala waxa inooga hareeraysan oo dhanba way ka wada naxayaan. Maalinta ay ictiraafkeenna aynu hello ee maxaa la yidhaahdaa dowladduna xoogaa xididada adkaysato, maalintaasaynu wixii khalad oo dhan aynu jooji odhanayna. Maadaama la doortay oo shacabka reer Somaliland doorteen, waa inaynu hareeraha la qabanno, waa inaynu maxaa la yidhahdaa sidii maxaa la madaxdeena kale ee dee waddanka joogta sida xisbiyadoo kale, iyagu way indhahay ka eegayaan, waxay arkeen hadday iyaguna hareeraha qabsadaan sidii iyaga. Waa in la kala roonaado oo la kala wanaagsanaado oo dalkan waxay jeclay raggani ka leeyihiin raggan mucaaradka ah, waa inay ku dul ilaaliyaan.
Ninkan Maxamedka ay ku soo qabateen Marya Casle waayo. Anu qof aanan garanayn wallahi ma soo qabto.
Waa inay ku dul ilaaliyaan.
Maxamed ku jacaylka iska daa.
Safarkana wuu u baxayaa insha Allah.
Soo qaban lahaayo waa odayna waa caabiye oo
Safarkana
Maasha Allah, ma sawtiga habeen walba soo qabto, maxaa waad baranaysaa?
Kulle maryaha casle.
Wallahi.
Safarkana wuu u baxayaa insha Allah. Laakiin waxabaad moodaa kuwii muxaafidka ahaa ee la doonayay inay muxaafidka ay noqdaan oo dalka difaacaan ee reer wadan in iyagiiba ay maanta mucaarad yihiin. Qolalkoodii oo dhan baan soo wada eegay, dhammaantood waaba mucaarad. Ani waxay diideen anigu ma garanayo. Dowladana dee maaha in qofkii markaa waddanka qabsada in reerkooda lagu taxayo. Dowladdan dadkan waxaa doortay madaxweynahan, ummadda reer Somaliland oo dhan baa dooratay, waana loo qaybinayaa. Laakiin maaha reer keliya inay meesha fadhiistaan oo dadkii yidhahdaan intii kale iska fadhfadhiista. Madaxweynuhu wuxuu mas-uul ka yahay shacabka reer Somaliland, kii mucaaradka ku ahaa, kii muxaafidka ku ahaa. Marka idinka caqligiina dad waxbartay miyaan idinku jirin oo dad caqli miyaan idinku jirin? Sidee idinka laydin wada siin karaa? Ma laydin wada siin karay wixii aa qaybtiina aa ka tihiin reer wadaniyow. Anigu qabiil kama hadlay, wadani baan ka hadlaya. Reer yaan loo soo jeedin, magac yaan lagu sheegin. Reer Somaliland ka bari jooga, ka galbeed jooga baa wadani doortay. Markaa reer wadaniyow, waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaa, joojiya mucaaradka oo dalka difaaca sidii aan u difaacaynay ee cadowga uga difaacaynay. Annagii mucaaradka ahayn baa difaacaynay iminka. Markaan anigu waxaan odhan lahaa reer Kulmiyo, dalka aan difaacno ilaa iyo inta uu ictiraafka inoo keeni. Markaanu ictiraafka helo sidaynu doonayn markaa u hadlayna, u laandheeraynayna. Ku socda, waa idiin soo gaabiyey.
Way aad baad u mahadsan tahay. Bal inankaasoo soo qabso. Waxaan leeyahay inanka hadal bal lahaa.
Hay Cabdirasaaq, waayahay.
Dejiyaa.
Aad bay umahadsan yihiin Daahir iyo
Waan ku soo qaban doonaa, waan ku yara dejinaya Samiira.
Haa, Samiira.
Hayaha Ilaahay deji.
Niyow, laba qodob baan u kala qaadayaayo. Horta waxa ugu weyn oo hadda maanta ugu xiisad
Waan ku soo qabanaya isug. Oday hadduu caabi caabi baan kaa horreysiiyey.
Ama
War ma caabi baa? Halow oday. Oday hadal, oday qofkay u qoran tahay hadal, oday.
Saaxib yaa ku socda bal.
Aa, waan kaa shakinaye. Ku soco, ku soco.
Ha, anu laba qodob baan u kala qaadayaa niyow. MOU-gan maanta ugu weyn ee geeska Afrika ama adduunka dee saameynta badan ama hadalhaynta badan dhaliyey, innaga iyo Itoobiyana dhex maray. Itoobiyana dan bay leenahay, innaguna dan baynu leenahay. Horta niyow, waxa inooga muhiimsan waddanka oo dhan, inagoo 5ta sane madaxweynuhu joogo mudaxileedkiisu inuu hal dal keliya Somaliland ka dhaadhiciyo baa horta ka muhiimsan waxa uu dalal tegayo. Madaxweynihii walba hal dal haba ku noqnoqdo inuu hal dal inaga iibiyo oo halkaa dal aanu intiraafno labadeenu, dalkaasna aynu intiraafo, inaguna aynu intiraafno isaga.
Dowladdii Kulmiye imise dal bay inaga iibisay? Adoo sii wata hadal.
Horta aan soo socdaa, horta ii yar sug. Waa markaa waxaa madaxweynaha inooga qaalisan innaga, madaxweynihiiba hadduu hal dal inooga iibiyo Oo hal dal intiraafkeena inoo xidhiyo, xidhiidhkeena toos uga dhigo, aan midaan go-ayno marba laga laabanayo uu ka dhigo toos. Horta waa alxamdulilah. Anu madaxa waxbaan kula talina, horta wax kalaba ha talina, hal dal madaxweyne walba saad hal dal inooga yimi lahayd Somaliland yimaada horta samee, weliba akhirka intiraafku iska iman. Horta taas waa qodob. Cabdiraxmaan Cirana inuu haddeer heshiiskii uu Muuse soo saxeexay ee heshiiskii saxda ahayd ee aan Soomaaliya soo marayn, ee Maraykan soo marayn, ee cid kale soo marayn, ee saxda Somaliland iyo Etoobiya u danta ahaa ay saxideen, horta inuu soo saxo aan sidii ahaan waxbaanu ka duwan, horta sharci baa lagu leeyahay, xaqna wuu leeyahay.
Cabdisaaqow, inaad su-aalaan dadka weydiiyaa, waan meel wanaagsan baad marinaysaa. Waxaad tiri xaq baa loogu leeyahay dadka, xan baa jirta laleeyahay kii hore maaha, waa mid cusub. Arrimaha maadaama aad xusbiga Wadani taageero u tahay, arrimahaasi maxaad u malaynaysaa? Ma arrimo jiraa mise waa arrimo aan jirin? Dadku wuxuu leeyahay waxaa laga saaray meesha aqoonsigii, waa un dana ganacsi iyo waxyaabo kale iyo waxyaabo noocaasa, base militarygii iyo waxaa laga saaray meesha aqoonsigii, iyada oo uu arrintaas uu dabada ka riixayo Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Gelle, inkasta oo Ismaaciil Cumar Gelle malaa imika ay ka tolan tahay. Bal adoo kusii soconaya arrimaha, maxaad adigu ka og tahay?
Maasha Allah, horta aan kaa dhex gala siyaasiga qofka Soomaaliga ahi kaba soo qaad marka laba agaasimo la kala bedelo, qalinka uu meesha ugu yimaado iyo buuggu meesha ugu yimaado wuu bedelaa, macla kursigay bedelaan. Halkaynu ka gaadhnay inaan qofka hore wixii uu ka tegay aynaan raacin, qof waliba wuxuu doonayaa wuxuu isagu la yimaado oo uu saameyn ku yeesho oo
Qaacidada Somaliland may ahaan jirin in la bedelo wixii hore.
Waa la bedelay oo wadadii uu kulmiyihii hore raacayay kulmiyihii dambe ma raacin, taa wada ogta qof walba waa uu yahay.
Oo muxuu ka bedelay? Bal ii sheeg waxyaabaha.
Wuxuu ka bedelay kulmiyihii hore ee waqtigii Axmed marxuumku noolaa Silaanyo.
Keenin dalkale soo aynu ku shaqaynaynay ee Kulmiya uu ku shaqaynayay ee horumarka lahayd ee aynu arkaynay, waxay yidhahdeen oo iminka ninkan halkan nooga sheegay, siyaasaddaa siyaasad ka duwan baanu haynaa. Siyaasaddaas waxay siyaasad dalka lagu horumarinayo, hadday tahay dekadihiisa, hadday tahay ictiraafu raadin, hadday tahay dhaqaalihiisa oo aynu ogeyn 45 milyan in laga soo qaaday oo 400 milyan la keenay. Shaqadii wixii shaqo la qabtay oo dhan anigu rag Daahir Sheekh Saxaaq baa ka sheekeeyey. Marka aanu ku noqon maayo, laakiin horumar la taaban karo ayaa yimi. Intaas oo horumara idinku mucaarad markaa haydeen siyaasadiinu way kasoo horjeeday wixii la qabanayay oo dhan. Marka mashkiladda haddaba meesha taalla iminka ee laga baqayo ee shacabku ay ka shakisan yihiin waxa weeye, wax kale oo dhan ma aha, muranka iyo hadalkana keenaya waxa weeyaan waxoo dhan baa muhmalahoo qarsoon. Xukuumad tiri waxaanu nahay, ma garanaysaa, siyaasadeedu waa siyaasad quyar socoda, waa siyaasad diblomaasiyada, waa siyaasadan dadka waxba loo sheegaynin. Ayaa waxay keenaysaa iyadoo awalba laydinka shakisanaa oo shaki fara badani uu jiray, waa horumarka iyo wixii hore loo soo qabtayba aa kasoo horjeedeen, inaydan iminkana wax natiijaha wanaagsan ka keenayn. Marka waxaa la doonayaa shacabku markuu xid weydiiyo inaad qancisaan, inaad waxu sheegtaan. Ma heshiis cusub oo kii uu soo saxeexay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh ee koonfur makaasaa soo saxeexaysaan oo kiibaa meesha ka saaraysaan? Ma kii laftiisiibaa soo saxeexaysaan? Midda kale waxa weeyaan dee heshiiska labada madaxweyne markii ay iminka isbedeleen, documentiskii wixii uu hayay Muuse Bixi wuu ku wareejiyey. Heshiiskaasina waxa uu yahay nuxurkiisa, madaxweynuhu xayawaan ma aha.
War wuu lumay baa la yidhi heshiiskii, Abi baa dib loo weydiisanaya ku socon.
Wuu og yahay, wuu og yahay, wax walba wuu og yahay. Marka inaad iminka idinku madaxweyne dib u caydaan oo tirahdaan waxba garan maayo, waxba ma ogaa, waa khalad weeye. Oo maaragtay taasina waxaan anugu arkaaba inaanay siyaasad hagaagsan kalena meel ka dhacay tahay. Waxaa uga jeedaan ma la garan maayo. Madaxweyne aad tirahdaan MOU-gaba kama warhayo, wuu ka warhayaa. Waanu og yahay, wax kastana wuu la socdaa.
Ilaahay hadda isagoo 7 bilood joogay bay kuleeyihiin maanu akriin.
Ma jiraan waxaasi. Taasi waxa weeyaan inaydan idinka laftiina xog fara badan haynin baa meesha ka muuqata. Ta kale ee jirtaa waxa weeye, idinka oo ah dadka shicibka ah ee reer Somaliland ee halka kan ka hadlaya iyo annagu isku mid baynu nahay. Idinkuna waxba nooma sheegi kartaan oo wax aa hoos u ogtihiin ma jirto, annaguna waxaanu hoos u ognahay oo muuqdaa ma jiro, laakiin waynu falanqaynaynaa oo maxaa dhici kara baynu ka fikiraynaa.
Anigu markaa waxaan arkaa oo aan leeyahay oo ii
De qof kasto waa de qof kasto xusbiga Wadani taageera dowladdu la hadlaa, miyaadan aqoon?
Iyo Muris iyo Marka waxaan anigu markaa aan runtii arkaa oo aan qodobkaa kusoo gabagabeynayaa, halkaa wax natiijo ah oo kala ah kasoo wadaan ma jirto.
Haade.
Dalkana in la ictiraafo oo heshiis lagu ictiraafayo inaad ka shaqaysaan ma rabtaan, dowladdanina ma rabto. Taa intaasaan leeyahay. Ta labaadaan ka hadlaya waxa weeye Cumar, ina Cumar Geele horena wuu u hadlay oo Ha, ninkaasi wuu caytamay oo markii horena waa kii ka hadlay Imaaraadka maagay.
Geelle.
Imaaraadku waa meesha keliya aynu ku tiirsannahay, dadkeenu tagaan, baayacmushtarkeenu ka yimaado, dekedaheenna, baayacmushtarkeenna, wax walba dhaqaalaheenu uu ku tiirsan yahay. Marka xaasidnimo ayaa ka muuqanaysay fara badan markuu maagayay. Imikana tiiba mid ka daran buu keenay oo uu leeyahay Somaliland meel ammaana maaha, Geeska Afrika waxa keliya oo ammaana buu ku leeyahay meesha la yidhaahdo Jabuuti, dhulkan kale dhul la isku halayn karaba maaha isaga oo
Waa tuug weeye. Waa goormo goortuu yidhi waa tuuge?
Waa maanta iyo xalay saakaan arkay, laakiin xalay buu mala hadlay, ma garanaya meelaha.
Waa maanta ee soco, waa maanta.
Waa maanta, maantaan arkay. Marka waxa weeyaan marka halkaa
Ma waraysi buu bixiyey mise waa qoraal?
May, wuu hadlayba dee, wuu hadlay, qoraal wuu bixiyey, waanu hadlay.
Ma afka
Qoraal dheer buu bixiyey.
Qoraal dheer buu bixiyey, anu qoraalkaan akhriyey, hadalla wuu jiraa baa la yidhi.
May oo waraysi uu bixiyey, waraysi.
Marka Ha, markaa eeg meesha waxa taala oo muuqata isaga laftiisa xaasidnimo.
Xukuumaddeeni qoladeena u afadhacday u yaacaysay ee aad moodaysay.
Waa ka gurta dee. Marka waxa weeye isagana xaasidnimo halkaa ka muujiyey oo wuxuu leeyahay meeshaa waxba Somaliland kama jiraan, Soomaaliya waxba kama jiraan, Geeska Afrika meesha keliya ee xalaasha waa
Dariska iyo walaalaheen yaan la maagine iyo walaalaheen maxay uga cadhaysiyeen? Bal ku soco.
Waa Jabuuti unbaa hagaagsan buu yidhi, moogtay, isagoo dagaalkiisu uu ku wajahan yahay Somaliland si maaragtay hay-adaha iyo ictiraafkeeda iyo horumarkeeda ayuunbuu maaragtay ka dagaalamaya, jalasna waa ka muuqataa. Marka laakiin halkaa aniga shaki yar baa iga soo galay oo odhanaya malaa Ciro heshiis may soo gelinoo wayse soo khilaafeen, because haddii ay dad isku wanaagsan ahaan lahaayeen iminka halkan isaga ka madaxweyne ahee dee muu yidhaahdeen meeshaas meel laysku halayn kara ma aha. Taa halkaa horta waxaa laga yaabaa inay wax ku jiraan ama ay wax iga yara bineexeen. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, war waxa kan dalkeenu wuxuu saaran yahay laadhuuda. Waxa la yidhahdaa marka la ciyaaro koodadii cilmi kirishka dhuusay baa jiri jirtay, oo haddii marka aad galayso lagu qaado dee dib baad usoo bilaabaysaa. Marka mushkiladda meesha jirtay reer Somaliland ay ka warwarayaan waxay tahay koonaynu saarannahay inaynu dhinacuun u dhacno oo ama aynu dalkeenna midnimadiisa iyo wadajirkiisa intaynu si fiican uga shaqayno xornimo gaadhno, ama in layna qabsado aynu isdhibno, Soomaaliya iyo Jabuuti ay nagu shaqaystaan. Taas weeye dadka warwarka gelinaysa, taas weeye taynu ka dagaalamaynaa. Taa macnaheeduna maaha in dadka reer Kulmiye ay dalka iyo dadkaba kasoo horjeedaan ama dowladda duminayaan, laakiin waxaanu aragnaa dowladdu inay taag daran tahay oo laga shakisan yahay, shaqadeedana aanay si fiican u gubanaynin, arrimihii guduhu uu qasan yahay, arrimihii dibaddu ay qasan yihiin, dalkiiba yacni kuma dheeraanayo, waa la ogyahay waxaasoo dhan. Marka waxaynu u baahannahay mucaarad iyo muxaafidba inaynu runta isu sheegno, inaynan difaacun halka kan lasoo fadhiyin, laakiin inaynu wax saxno. Laakiin markaynu wax saxayno waa inaynu marka hore analyze garaynaa oo problem finding samaynaa oo problemka dibadda usoo saarnaa, kadibna aynu isla garanaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxa qoladiinan mucaaradka ahina dee marka su-aala laydin weydiiye ee magaranaysa munaaqashada, dee wax laydin su-aalo, dee su-aalaha ka jawaaba oo ha u qaadanina moogta pressure. Waxa weeyaan dee waa discussion iyo munaaqasha moogtahay. Aad baan idin salaamaya ku wada.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Anaa ku xiga malaa, maasha Allah, haddaba.
Bal way qaado, soo koobkooba, soo koobkooba.
Anigu waan koobaya. Aniga waxa igu kooban yahay horta ina Cumar Geelaan yar idinka siinayaa. Ina Cumar Geelle waxa kalifay ayaan idiin sheegayaa. Xukuumaddeenu 3 cisho ka hor bay bixi lahayd, waa la nageeyey, waa la nageeyey. Waxaana lagu nageeyey Etoobiya la soo hadashay, tidhi horta noo caddeeya, fikrad baan annagu Soomaaliyana na siisay, Turkiguna na siiyey, reer Wadaniyow fikrad baanu idinka qabnaaye, miyaad xukuumaddiinnii hore iyo maamulkii hore Somaliland siduu ahaan jiray miyaad u soconaysaan mise waxba idinka bedelay?
Kow.
Dabeetana xukuumaddeenii waa lagu soo warceliyey, way qaadato, waxay tihi annagu xukuumaddii iyo dalkan unbaa naloo dhaariyo, sidai xukuumadaha iyaga yihiin bay saxsan, mowqaf baanaanu idinka qabnaabay ku yidhaahdeen, ee noo caddeeya.
Dabeeta xukuumaddii waa lagu soo celiyey, waa la is afgartay. Dabeetana is afgaradkaa imika la is afgartay oon babaxayo madaxweynuhu oo Somaliland Somalilantii uun ay tahay loo caddeeyey, ay dowladdii Itoobiyana qaadatay, ayuu muraara dilaaci maanta butaacay dee.
Waan garta.
Ninkiina Cumar Geelle.
Waan garta.
Waxa ka hadliyey maanta waa is-afgaradkaa dambe imika la is-afgartay.
Waan garta.
Aad miyaad ii fahanteen?
Ah, waan fahmay. Marka isaga maxaa durba u sheegay isafgaradka la isafgartay?
Dee so waxaan de waa la wada socdaa, ileen adduunku waa la isku xidhan yahay. Itoobiyadii tidhi horta mowqifkiina maxaad ka bedesheen, maxaa jira reer qoladiina qabsatee cusub? Ma sidii Somalilantii hore u soconaysaan mise waxbaa ka bedelantihiin?
Waan garta. Waan garta.
Mee sidii Somalilantii hore u shaqayn jirtay ee intaasoo madaxweyne soo bedelan baanu u shaqayna? Waayo fikrad baa laga dhaadhiciyey Etoobiya, nidaam kaley qabsatay, amba Soomaaliya ha soo siiso ama Tukrigii iyo balaayadii ha soo siiso, nidaam bay ka dhex arkayeen sirdoonka de Itoobiyana waa wax fog. Dabeetana waxay yidhahdeen maxaad ka bedesheen, ma Somalilantii horaa tihiin mise Somaliland dambe? Mee tii horun baanu nahay oo lanoo dhaariyey bes. Haddaa soo socda waa saxdii. Markaa waa la is afgartay, tuka muraara dilaacina waa taa, guulna way ku soo dhammaanaysaa. Madaxweyne kastoo yimaadaana dad kale faylna laguma wareeji, waxa weeye fayl baa la isku wareejiyaa. Labada madaxweyne alaabta isku wareejinayeen faylal baa la yidhaa. Shay aan lagu wareejin maba jirayo, madaxweyne kastaaba faylal baa la isku wareejiya. Marka waan idin salaamaya, halkaa kasii wada.
Okay, waay, aad baad u mahadsantahay. Waxaan siinayaa Maxamed, in yar igu qaado Maxamedow. Okay, waay, qaado. Muumin baan siin lahaa, xilli dambe u tahay. Iska qaado Maxamedow, waa inoo soo koob. Qaado Maxamedow.
Maya, maanta waa okay weeyaan. Maanta waa okay.
Ma anu Anu waan soo koobaya, in yarun baan oranayaa.
Haya.
Horta wararku way badan yihiin. Israa'iil iyagana war baa ka soo baxay oo jariirad baa ka hadlaysa inay danaynayso Somaliland in saldhig laga siiyo.
Miyaa u jariirada waan arkaya, ma wax runa baa mise waa wax feega?
Ma waa wax
MMTV baa soo daynaya.
Waa wax runa weeyaan. Wararka kale ee iminka
Ismaaciil ha dhinto markaa, Ismaaciil ha dhinto dee, Israa'iil lama isaga is hortaagi kara.
Wararka kale xaggii koonfurta Soomaaliya, nimankii beesha caalamku go-aankii ugu dambeeyay ay siiyeen waxay ahayd inay ka baxayaan.
Waxaa Madaxweynaha ha inkaarin in adeer.
Inay ka baxayaan bay ahayd.
Taasigo waan ku siinayaa caawana, interview baan kaa qaadayaa, markaa iska sug waqtigaagu ha kuu yimaado. Adow salaam.
Markaa dowladdii markii ayaantii dhowto Xasan Sheikh iyo dowladda isku dhaceen beesha caalamku, maanta warqad buu soo saaray uu leeyahay beesha caalamku waa inay arrimaha gudaha ka baxaan.
Daashada aakhira u dhaadhiciya, ku soco.
Markaa halkaana isqabsi baa ka yimi, beesha caalamkuna markii hore way kasii gurguranaysayba, laakiin wuxuu leeyahay waxaa naga barbar taagan buu yidhi Turkiga. Wararka iminka lagu kalsooye laga helayo ee madaxweynaha Jabuuti qayladan uu imika shubayo ee uu leeyahay in Etoobiya wadahadal baa noo socday, wadahadalkaas waxay ahaayeen inaanu saldhig iyo dekad siino, markaa waan isku afgaran weynay oo waanu ku kala tagnay buu yidhi, oo imika wax alaalo xiska kaaya dambeeya ma jirto, heshiiskaas wuu burburay buu yidhi. Heshiiskaa burburay wuxuu uga golnayaa imika wararka lagu kalsoon yahay Saylac ayaa imika laga bilaabayaa barnaamij. Barnaamijka waxa wada Turkiga, Jabuuti, China iyo dowladda federaalka ama ayaa wada halkaa qorshaa imika kusoo fool leh. Qorshahaasna dhowaan baa laga yaaba inuu ka bilaabo. Markaa socodkan Ciro ee la hakiyey imika la fasaxay ayaa la sugayaa wuxuu kusoo dhamaado. Halkaana imika far baa ku dogan ayaa ku godan, ciidamo ayaa loo soo adeegsanayaa, Jabuuti baana lasoo dhex marinayaa. Wararkaasna waa warar imika miiska saaran. Marka anigu waama soo dhameeyba ee u
Waayo, Muumin oo qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Horta niyahow
Falanqasalow, haddaad waqti haysato isug, ninkaasaan xitaa kaa horreysiinayaa fantaasiga, please. Ninkaasaan caawa doonaya bal interviewnan ka qaadee. Ku soco.
Ma inaan seexdaan rabaayoon meel baan ku yar degdegay beriye.
Muumin. Okay, bal waayo, waa ku siin doonaa, sug haddaba Muumin ha dhameeyo.
Horta wararku way badan yihiin.
Dee adduunkii isbedelo waaweyn baa ka socda. Barigii dhexe waxaa ka socda isbedelo waaweyn. Maraykankii safaaradihiisii waxyaabuu ka qaadanaya inuu xitaa dagaal ka dhacaa laga baqayaa. Adduunkii niyo hawsi buu ammaankiisu isaga khalkhalsan yahay. Xilligan oo kale ee xaaladaha hubanti la'aanta lagu jirana waa xilliyada la isboobayo ee xitaa adduunku isboobaye, cid waliba cidda doonayso inay ka faa'iidaysato ay isku daydo. Marka horta in la iska feejignaado oo cid waliba inay isdiyaariso waa muhiim. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay inagu Somaliland haddaynu nahay. Dalkan Etoobiya kolley dee waa dal weyn, waana dal doonaya bad.